Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale channelkiinii. Waxaan eegi doonaa xogihii ugu dambeeyey tarinta codbixidda duqa magaalada ama maayarka islamarkaana Minneapolis yaa ku guuleystay, haatan yaa ku gacan sareeya. Bal waxaan rabaa xogahaas oo dhan inaan isdul taago, balse aan ku hormaro muuqaal islamarkaana uu leeyahay Somali Cowboy, nolol wadaagayo xogihii ugu dambeeyey iyo haatan halka la kala marayo.
Waayahay, doorashadii Minneapolis ee aadka loo sugayey kolley caawa mid ka mid a musharaxa caawa waaye, waa hadda saqda dhex way dhaaftay Minnesota iyo dhulkan aniga aan joogno. Musharaxiinta musharax ka mid ah ayaa farxad guriga kula hooyanayo, waa musharaxa horeeyo Jacob Frey. Hadallay jeediyeen. Sidoo kale musharaxa Cumar Fateex asaga caawa kolley farxad kuma jiifanayo, laakiin saas ay tahay doorashada ma soo gabagaboobin. Waayahay, horta aan ka hormarno. Waxaa ka muuqatay farxad iyo yadadila ka muuqatay ninka odagaa Jacob Frey markuu caawa arkay xisaabta inay heerkaas gaartay oo saa ujeedaan 42% uu sii maraayo, oo Cumar Fateexna uu joogo 32% oo boqolaal cod yacni laga horeeyo Cumar Fateex. Ciyaarta weli ma aysan dhammaan, laakiin hoggaankaas uu haayo oo caawa lagu kala seexanayo ayuu u dabaaldegay ninkii la yidhaahdo Jacob Frey.
And I'll tell you what, it looks damn good for us. We are well in the lead. We've got some incredible numbers. We are so optimistic, not just
Wuxuu leeyahay waa horeynaa, lambaro fiicana ku horeynaa iyo diilo fara badanaa jirto, farxadaa jirto. Waxaa u jawaabay Cumar Fateexa u jawaabay oo yiri ciyaarta weli ma aysan dhammaanin, garoonka weli waa lagu jiraa.
So tonight, this race is too close to call. And that's okay because every vote must be counted and reallocated. And
Waayo, marka shakadaas meeshaas marayso waa isweydiinaysaa, waxaa leedahay maxaa lagu kala baxaya, goormaysa la kala baxaya? Waxaa la kala baxayaa kulley hadda waa saq dhexe, waa xilli dambe. Waxay u muuqataa caawa inay meeshaas baasha dhag caawa aniga habeen inoo tahay East Africa, waa soo jeedaan, waa quraacateen, waa sii yaacaysaan, shaqadaa joogtaan, waa idin jeedaan. Caawa sidaasaa lagu kala seexanaya Maraykanka. Berri marka soo tooso Arbacada waxay samayn doonaan ranked choice kaa la sameynayaa musharaxiin kale, maadaama meesha ay joogeen musharaxiintaas kale ee dadka codeeyay maanta reer Minnesota way ogyihiin wareegyaa jiro. Haddaa tusaale ahaan Cumar Fateex uu ku ahaa qofka adiga kow ku ahaa, qof labaad oo aad dooranaysaa jiro, qof saddexaadaa jiro. Hadduu Jacob Frey kow ku ahaa, qof tusaale ahaan, tusaale kusinaa dartaan, aniga waxaa dhihi karay aniga Jacob Frey kow ii ah, isagaa xariijin ta saaraya, Sahro Cabdallah laba ii ah, iyadaa saaraya, Malaaq Mudey ah saddex ii ah, saas camal micnaha. Marka dadka meesha joogo hadba saa u kala saa isleedahay way u kala horeeyaan, adig ahaan shakhsiyadaada ayaa dhibcaha u kala siinaysaa. Marka meeshaan waa meesha lagu kala baxayo. Haddii dadka u codeeyey Cumar Fateex asaga ay ka dhigteen kow, dadka kale ee Cumar Fateex la socdo, dadkan kale ee tartamaya Jacob Frey a ahayn, oo dooqa labaad iyo dooqa saddexaad uu u ahaa, dhibcahooda la wada aruuriyo xogaa, marka ninka la yidhaha Jacob Frey qalqiilu ku jiraa. Laakiin meeshaan asagana waxay u tahay farxad iyo dilo ninka la yidhahdo Jacob Frey. Dhegeysta, dadka codeeyey qaarkood, dadka reer Minneapolis, maadaama shacib dadka caadiga ay codeynayaan, waxaa laga yaabaa dadka inay isdhahaan aniga Cumar Fateexa kow ka dhiganaya, laakiin lambar laba waxaa ii noqonaya Jacob Frey. Waxaa laga yaabaa qof kale inuu dhaho aniga waxaan ka dhiganaya Cumar Fateex kow, midkaan kala duwayn labo, asagana Jacob Frey waxaa ka dhiganaya saddex. Macnaha haddii magaciisa kaalinta Jacob Frey magaciisa hadduu kaalinta labaad iyo kaalinta saddexaad uu u soo galay, dadka kale ee codeeyey ninkaa odagaa lambaradiisa koray u kacayaan oo meeshaasuu ku qararmsanaya Cumar Fateex iyo dadka kale. Laakiin anaga ma ogin xisaabta berri ay xisaabin doonaan ama caawaba ay xisaabinayaan ayaa noo kala sheegayso. Laakiin si kastoo ay ahaataba, kolley waxay u muuqataa ay leeyihiin dadka in Jacob Frey meel un kaalin labaad iyo kaalin saddexaad uu kasoo galay, dhibcahaasoo asagana meesha uu ku buuxsan doono. Laakiin sida haddeertaan muuqato, boqolaalka cod uu ku hogaaminayo iyo wixii uu sii marayo 99%, caawa Jacob Frey farxad ayuu guriga ku jifaa. Cumar Fateex asagana farxad uma taale, taleefon diris iyo waxyaaba noocaasa asagana kulley meesha u yaalo. Laakiin sidaas ayaa caawa Lagu kala seexday. Cid hadda guusha toos ee u raacday ma jirto, laakiin bahasha guushii ahayd waxay u jejeersan tahay dhanka Jacob Frey. Berri ayaa
Waxaa maqli jiray faanol fari kama qodna. Dad waxaa arkayay aada loo wareejinaya sawiraanta islamarkaana ninkaasi gaalka ah ee Jacob Frey oo leh Jacob Frey ayaa guuleystay. Ciyaartu waa gelin damba, anytime ay wax isbedeli karaan. Wiilkii Cumar Faatixa uu hadlay, wuxuuna sheegay in weli codeynta ay dambeyso. 40% iyo wax ayuu wuxuu ku hogaaminayaa Jacob Frey marka loo eego ee Cumar Faatax oo 31 haysto. Taa micnaheedu waxa weeyaan waqti xaadirkan Cumar Faatax waxaa laga horeeyaa 1000 cod oo kaleeto leh, laakiin codeyntu weli waa ay dambeysaa oo waxaa weeyaan dhowr wareeg baa la mari doonaa. Insha Allah guul baan rajeyneynaa haddii aynu nahay dadka sida gaarka u support gareeyo ama u support gareynayay ama hiil iyo hoo intaba la garabtaana walaalkan Cumar Faatax. Waan runtii wuuna u qalmaa. Waxyaalaha kale runtii layaab kale waxaa kamid ah, waxaa arkayay dhalinyar Soomaaliyeed oo dabaaldegayaan una dabaaldegayaan ninkaasi iyo waqti xaadirka hogaanka uu hayo. Taa micnaheedu waxa weeyaan Cumar Faatax Soomaali tir badan baa runtii baal martay oo ninkaasi gaalka u codeysay. Xag markii loo eegana waa musiibo weyn arrintaasi haddii haatan bilaabato oo wiilkaasi maanta godobta laga galo sida shalay toole kaas Soomaaliyeed godobta looga galay. Dee arrintaas waxay noqon doontaa arrin continuous ah, mar kastana dhacdo. Waxay noqon doontaa guuldarro isla markaana markas usoo hoyan doonto ummadda Soomaaliyeed. Xag markii loo eego maanta Cumar Faatax codadka looga badanayo aaday u yaryihiin, waa codadkii Soomaalida oo keli xabaas oran karaa. Haddii Soomaalida ay mid noqon lahaayeenna maanta lagama horeeyeen ama caawo umuusa seexdeen wiilkaasi si murugo leh ee si farxad la ay u seexan lahaa. Si kastoy ahaatabo, maanta waxa guuldareystay waxa weeyaan haddii ninkaasi gaalka ah ama Jacob Frey uu soo baxo, dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo sidoo kale ummadda muslimiinta ah, dadka maanta Soomaaliyeed ay dabaaldegayaan ee fanaanka weyn Ilka Cas uu isagu naftiisu ka mid yahay, kolley guuldaradaas hore la qaadanaysaan. Intaan saaxib yaal muuqaalkan muuqaal lamid ah ama muuqaalkan muuqaalka ku kulmayna, saaxib yaal, waxaan idinka tegay anigoo Masreeye ah, sida iyo amaano Allah. Insha Allah natiijada saxda ah iyo xog kastoo kusoo kordho arrimaha doorashada ee maayarka magaaladaas, insha Allah halkan baa ka daawan doontaa. Ee mustaqbalka channelka subscribe saara saa u daawata muuqaalada dambe ee mustaqbalka aan soo wado.